Kii waasacyo walaalow wowgii kale waxaan lahaa. Wuxuu yidhi waa tahaye kolkaad weydaysan tahay ninkii ku gala wanaag abaal baa laga warshaa waxyeelaan.
Weli halkaad nagala socotaan oo laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaaba naga dhegaysataan hirka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3 iyo dabcan shabakada iyada internetka oo caalamka dhan aad naga daalactaan oo ciwaankeedu yahay www.radiowarsan.com. Iminkii haatana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo aanu markaasi kusoo qaadanayno waraysi aan la yeelanayno Injineer Idris Xasan Faarax, oo isagu markaasi agaasimaha ururka Solosor oo markaasi ka tirsan dalkan Finland iyo weliba dibaddiisaba, oo in dhowaalaba shaqo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Injineere, may maqashaa marka hore?
Si fiican baa kuu maqlaa.
Injineere, ugu horeyn marka hore kusoo dhowow dalka Finland mar labaad iyo idaacadda Warsanba.
Aad baa mahadsanta, waa dhowa.
In dhowaalaba waxaad waddanka uga maqnayd shaqo, bal wixii aad ku maqnayd iyo markaasi howlihii aad ka soo qabatay goobahaasi, bal noo mid iyo laba nooga tilmaam.
Bismillah. Safar shaqaan u tegey, mashruucii aan ka wadnay Beled Xaawo oo xuduudda ku yaala Mandera, sanadkiiba hal mar la tago ayaan shaqadaasaan u baxnay, ama waxaan la yidhaahdo kormeerid ama ha loogu tilmaamo ama wixii noocaas oo kale ah. Marka runtii dadkii aan u tegey iyo habixishii arrimaha aan u tegey dhammaantood, alxamdulilah, si fiican bay usoo dhamaadeen. Shaqadiina si fiican bay u socotay. Sanad kadib markaan marka sanadkii hore ay igu dambeysay, 12 bilood ka hor bay igu dambeysay. Marka runtii aad bay u fiicnayd. Dadkii aan tegey iyo u tegey iyo dhulkii aan tegeyna xoogaa isbedel fiican baa ka muuqday, gaar ahaan tusaale ahaan oo kale Isli oo kale oo magaalo u ekaatay oo wadooyinkeedii aada loo furay oo maxaan ku rahda qashinkii iyo waxyaabahaas oo dhan laga qaaday, oo aad arkayso inay magaalo caadi a noqotay awal hore, laakiin waxay iska ahayd meel un maaragtay isku rarana. Runtii ayadana xagga amnigana aad buu fiicnaa oo maaragtay askar meelaha wareegayso dadka ka qabsanaysa iyo waxaas laguma arag. Marka xoogaa waxaad moodeysay Kenyaatigu inay xoogaa wax soo fahmeen oo Soomaalidana ay dhibkii xoogaa ka yara daayay, inkastoo madax jebin iyo waxyaabo badan oo gooniya la sheegahayay oo dee dadka wiilasha dhalinyarada oo kaleeto in loo soo dhaco oo maaragtay aan dib loo arag iyo waxyaabahaas ay iska jiraan, haddana guud ahaan iska fiicnaa.
Marka adigu ma waxaad ku koobnayd oo keliya dalka Kenya oo maadan gaarin dalka Soomaaliya?
Maanan gaarin oo waxay waktigeyna wuu yaraa, ku talagalkuna maba ahayn, oo maadaama oo dhanka Mandera uu maaragtay fadqalalo fara badan iyo hoteelo la weeraray iyo wadada oo bam lagu aasay iyo dhibaato badan ka jirto. Dhanka Beled Xaawo aad bay u fiican tahay, aad bay nabadgelyadu u fiican tahay, laakiin dhanka Mandera ba aad u liito. Marka sidaa darteed baan faraha oga qaadnay.
Marka ma idinkaa faraha ka qaaday mise wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba safaaradda ayaa idinku armartay inaydan u gudbi karin?
Taas waxa weeye awal hore dhib badan kama jirin, laakiin hadda wasaaraddu waxay maaragtay ay maaragtay soo jeedinaysaa, sida home pagekeedaba aad ku arkayso, in maaragtay dhankaas Mandera xaduudda dhanka Soomaaliya 50 kilometer aan loo jirsan, dhanka xeebahana 180 meelahaas aan loo jirsan. Marka runtii nabadgelyadu dhankaas aada uma fiicno, maxaa yeelay activity badan oo maaragtay dhanka maaragtay qaraxyada iyo weerarada iyo ba aad oga socda. Marka sidaa darteed ayadana waan tixgelinay oo maaragtay wasaaradda maaragtay qoraalkeeda iyo waxaan la yidhaahdo suostumuska inay maaragtay soo jeedintooda ama bixintooda oo khabiirnimo aad baan u tixgelinay. Safaaraddana waan la kulanay, ayaguna sidoo kaletay sheegeen. Marka sidaa darteed annagana maanan qaadan wax riski.
Howlihii markaa sidee ku xaqiijinaysaa? Markaa ma shaqaalihii oo dhan baa ku imanaya mise madaxdii baa ku imanaysa oo aad markaasi kala war qaadanaysaan iyo dukumentiyadii?
May, shaqaaluhu dee madaxdiiba, dadkii haweenada ayagu u fudud tahay, diyaarad baa lasoo raacaa oo maaragtay baabuur yaroo dheereeyana waa jiraan. Targetku ama dadka la doondoonaya ma aha dadka wadanka gudihiisa u dhashay oo kale, xoogaa waa maaragtay riski waa yar yahay, laakiin dadka ama dibadaha ka imaado ama maaragtay waxyaabaha noocaas oo kaleeta laga yaabaa in Uu dhibku ku bato. Marka diyaarad baa jirto Mandheera kasoo baxayso oo marka Nairobi imaanayso. Marka dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo baan halkaas maaragtay kula kulannay oo aan muddo wada shaqaynaynay ilaa 2 week. Marka arrintu marka si fiican bay u dhamaatay. Muhiimna ma ahan bade in meesha la tago haddii nabadgelyadeedu aynan masaamaxaynin. Laba diyaaro horaan tagnay, laakiin hadda nooma suurtagelin. Waxaan rajeynaynaa sanadka dambe inay sidaan dhaami doonto.
Waa gartay. Howlaha markaasi dad badan baan ka warhayn waxa aad qabataan iyo hawsha aad haatan soo fuliseen. Bal sawir guud ka bixi bal.
Annaga hadda waxaan gacanta ku haynaa, muddana gacanta ku haynay, iskuul layaa Waa Beri Iskuol, oo iskuulka maaragtay dee aada u taya badan oo gaar ahaan koonfurta Soomaaliya maaragtay iskuullada aadka u tayaysan buu ka mid yahay. Hadda waxaa dhigto ilaa arday ku dhow 900,000 arday ku dhow baa dhigato oo dugsi hoose dhexe. Muddo 6 sanahana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa maaragtay kharashka 85% bixinaysay. Inta kasoo harana waxaa bixinaya ururka Solosor baa bixinayay. Haddana waxaan ku darnay dhismaha, aad baan u ballaarinay, intaasoo jeer baan ballaarinay. Haddana waxaan ku darnay dugsi saraan, waxaan ku darnay galaaska sideedaad baan gaarsiinay. Awal hore wuxuu ahaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad, lixaad buu ku ekaa, hadda laakiin sideedaad buu marayaa. Waxaan kaloo hadda dhisaynaa ilaa sideed qol oo dugsi sare ah, maadaama dhanka Mandheera aada u liito. Waxaan rajaynaynaa inaan sanadka soo socdo oo dugsi sare bilowno oo Primary school dugsi sare iyo dugsi hooseba uu noqdo. Runtii dee wax maaragtay daqiiqado looga sheekeyn kara ma ahan, laakiin juhdi badan iyo kharash badan iyo wakti badan baa ku baxay iskuulka Waa Beri. Meelaha dee Facebookyada iyo homepage-yadanadana waa laga arki karaa isagoo video ah iyo isagoo aad arkayso inuu iskuulku tayo leeyahay. Waxaa kaloo jirto Waa Beri Nebola ama maxaan ku rahdaa dhallaanka iyo hooyada isbitaal aan ugu talagalnay oo asna muddo 3 sanaa dhismahooda socday oo hadda aan rajaynayna inaan maaragtay qalabayntii iyo waxaas u samayno. Marka runtii shaqo aad u fara badan oo aad u dhib badan oo aad u mashquul badan oo maantao dhan xataa shaqo aan ka shaqaynayay oo arrimahaas ku taxalluuqo ayaa ka socda meeshaas, muddana ka socday. Marka runtii wax lagu faani karaa halkaa ka jira.
Haatan waa soo laabatay waddankii, dib baad ugu soo noqotay adigoo nabad qaba. Marka maxaad is leedahay barnaamijyada mustaqbalka sanadka cusub?
Wallahi de annagu qabanayno iyo waxa maaragtay dadkaan qabanayno waxaan qarina maahan. Sanadkan mashaariic fiican baan helnay. Waxaan qori doonaa ilaa saddex qof oo cusub ayaan qoran doonaa, maadaama oo projectigii hore 89 project ay kusoo biireen laba kale oo project kale. Marka runtii shaqadu halkan way ka socotaa. Waddanka gudihiisa shaqadii ka socotay aad bay u ballaaratay. Dibaddana waxaan rajeynaynaa iyada lafteeda in mashruucan Anisa oo maalmaha soo socdo imaan doono jawaabtiisa, isagana waan rajeynayna in lasoo ogolaado. Marka waxaan leeyahay dee shaqadu si fiican bay u socotaa maaragtay. Waxaana rajeynaynaa maaragtay in wax mada dhal ah oo lagu faani karo aan gudaha iyo dibaddaba ka qabano. Annaga lacagta aan ururka uu helayo mid aan jeebabka ku shubanayna ma ahan, waa mid waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba gelayso. Hadda mashruucii markuu ballaartay meel weyn oo kale inaan furnaan rabnaa oo maaragtay ka weyn tii hore, maadaama la doonayo ilaa toddoba qof meel ay ku shaqeysa in la helo. Oo marka runtii hawshu waxay u socotaa si aada u wanaagsan. Waana dee waxaan isleenahay in ay maaragtay ummadda Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto ciddii maaragtay danaynayso inay ka faa'iideysto ama nala shaqeyso. Annaga waxaan rabnaa waxanagu inay noqdaan itus oo itaabsi maaragtay. Waana runtii dee huhaa ma fiicno, laakiin waxaan leenahay waxanagu waa itus oo itaabsi. Sidaa darteed baa waxaad arki kartaa in waddanka hadduu qofku xagga xisaabaadka, xagga waxa uu qabanayana lagu qanco, inuu heli karo, maxaan ku rahdaa, fund uu hawshaas ku fuliyo, uu asagu jeebkiisa ku shubto.
Aad iyo aad baad, injineer.
Helayo, laakiin wuxuu aad baad umahadsanta, aad baa umahadsanta, waa mahadsanta.
Okay, kaasi wuxuu ahaa Injineer Idris Xasan Faarax oo markaasi iigu warramayey khadka telefonka ee magaalada tan Helsinki, isagoo markaasi ka soo noqday Shaqo uu ugu maqnaa dalka Kenya oo markaasi ku saabsanaa ururka uu isagu markaasi agaasimaha guud ka yahay ee Sorosor. Inta ayaanu qaybta koowaad ee barnaamijkan Dhegeyso Dhuux ku joojinaynaa maanta.
Nimanka ma rabo waddankaana aan kala weydaarane, waraabow maalin wacan. Wowgii kale waxaan lahaa wuxuu yidhi: waa tahaye, adduunyadu waaya male, wanaag loogama irkado, ninna kama buuxsha weeltan, maantana waa wareer.